Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka. Bulsho badan oo ka mida dadkeenna ayaa waxa ay la liicliicayaan oo ay la taag daran yihiin ama ay xilli kasta la xanuunsanayaan xanuunkan lagu magacaabo hemorrhoidka. In medical terminology ahaan magacaas ayaa la siiyaa, laakiin bulsho ahaan waxaynu dhexdeenna uu caan kaga yahay xanuunka loo yaqaano babaasiirta weeye, ama aynu magaca ula baxnay erey bixinta noocaasa aynu siino xanuunkan. Bulsho badan ayaa xanuunkan qarsada, isaguna waa uu qarsadaa, way la dhuuntaan, isaguna wuu la dhuuntaa ilaa iyo uu gaadhayo marxaladaan waxba laga qaban karaynin, qalliin oo xalka kama dambaystaa maahaane. Xanuunkani inta badan waxa uu yeeshaa faraaro, waxaanu leeyahay saddex qaybood oo muhima. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa internal, oo gudaha babaasiirta ku dhacda ayaynu u naqaana. Qaybta labaadna waa prolapsed, oo iyaduna gudaha iyo nudayaashii qeybta dabadda ee dabada soo xiga ayay ku dhacaan, markaana xaaladiisu aad bay u darnaataa, waana ta ugu dhibta iyo dhibaatada badan. Qaybta saddexaadna waa external, oo dabadda ayay kaga dhacdaa qofka. Haddaba saddexdani inta badan waa ay kala daran yihiin. Ta ugu darani waa ta dhexda ku jirta. Waxaa runtii arrin canaanteeda mudana oo aynu inaynu isku canaanano aynu xaq u leenahay. Bulshadeenna xanuunka inta badan way qarsanayaan. Xanuunka inaad isdaweyso xaq baad u leedahay, waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Xabiibkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayey oo uu yidhi: "Maa anzala allaahu min daa'in ilaa ansalahu lahu shifaa, xabadu sawdaa dawaa min kulli daa, fa idaa usiiba dawaau daa." Sidaas ayuu rasuulku inoola hadlayay calayhi salaatu wasalaam, oo macallin ahaa, oo dhakhtar inoo ahaa, oo guideline inoo ahaa, oo director inoo ahaa, oo isagu mar kasta inahagayay ayaa la isdaweeye, waxyaabaha dabeecigaa isku daweeye, ha qarsanina daw xanuun qof ku dhaca oo aan dawo lahayn ma jire. Haddaba waxaynu walaalaha u sheegaynaa qaabka waxaynu eegi doonaa qofkuu guriga ugu xallinayo ama home remedyka waxaa la yidhaahdo ee aynu guriga ugu dabiibayno. Kanaalkeennu waxa uu xoogga saaraa waxyaabaha qofku guriga isaga oo joogo isku dabiibo. Dawooyin waaweyn iyo wadiiqo dhaadheer iyo medical procedure aad marayso oo deg dega oo laaga baahan yahay inaad qaabkaas aad u samayso, waa qaabka keliya aynu isku tilmaamnaa, waa qaabka aynu isleenahay walaalaha waa isku caawin kartaan. Waxaanaad ugu caawin kartaan qofku waxa uu heli karo in manaafacaadkiisa loo sheego. Waa inta quri aynu awoodno ee hawada aynu isku soo mari karno, maadaamoo dad wada jooga oo markaas interview iska qaadaya oo lab iska samayn kara oo baadhis isku samayn karo shaybaar qofka kabacdi markaasaa dawo loo qoraa, oo dawada markaasay maadaama aynan wasiilada noocaasa iyo procedurekaas aynaan helaynin oo hawada aynu ku wada wadaagayno talo iyo advice, waxa qofka uu helayo ayaynu xoogga saaraynaa. Aynu u nimaadna marka laba saliidood baynu soo qaadanaynaa. Waa saliidda laga tuujiyo lowska loo yaqaano almond iyo saliidda laga tuujiyo xabadu sawdaa ama black seed, midhaha madmadow ee barakaysan ee dawada. Intaas ayaynu soo qaadanaynaa. Labadaas saliidood waxay kaa caawinayaan babaasiirta gudaha ku dhalatay ama gudaha kaaga samaysantay inaad iskaga daweyso. Saliidahoodu faa'iide ayay leeyihiin. Waxa ay ka qayb qaataan dabaca caloosha. Marka koowaad xasuusnow, meesha ugu daran ee labada qeybta prolapsedka la yidhaahdo ama qeybta internal hemorrhoidka la yidhaahdo, waa markaynu ka hadlayno xanuunkan babaasiirta, labada ugu dhibta badan inta badan waxa ay ka yimaadaan calool istaagka ama waxa loo yaqaano constipationka, calool istaagga. Calool istaagka fadlan in badan baynu isku sheegnay, waana arrin canaanteeda mudan. Iska ilaali, xanuunaa laga qaadaayo dhibaatooyin badan buu kuu geysanayaa. Xanuunkan baa ka mid a xanuunada laga qaado. Fadlan intaad caafimaadka qabto ee aad soconayso ee awood aad leedahay, iska ilaali calool istaagga. Calooshaadu waa inay socotaa, xataa haddii ay kugu qaadanaysa inaad dawooyin aad u soo iibsato calooshaada maalin kasta.
Oo aad ku socodsiiso waa inaad samaysaa. Haddii kale waxay kugu ridaysaa ama ay arrintaas ay ka qayb qaadanaysaa xilli ayna waxba ka qaban karin ayaa markaa inagu soo baxaya oo arrinku uu adkaanayo. Qaybtaa saddexaad qofku haddii uu gaadho, inta kale oo dhan uu isqarsanayay oo xanuunka uu la dhuumanayay, isaguna uu la dhuuntay, qalliin bay noqotaa, waa laga qalaa. Haddii ay qalliin noqotona bogsashadeedu waxa ay qaadataa waqti dheer. Weliba xanuun baa qofka iyadoo laga qalay ayuu haddana sii xanuunsanayaa, inuu kasii bogsadana waqti bay qaadanaysaa. Nudayaal baa meesha laga soo saarayaa markaas dhibaatoobay, kuwaas ayaa waxay ka qayb qaataan bogsashadoodu inay waqti dheer qaadato. Adoo xataa dawada ugu fiican qaadanaya ama dawo accuracygeedu wacan yahay qaadanaya iyo qualitygoodu, haddana waqti bay kugu qaadan doontaa. Markaa fadlan labadaas saliidood waxay naga caawinayaan babaasiirta gudaha ku jirta inay marka ay naga yaraato oo dhibteeda uu inaga yaraa. Kuwa waxaa loo yaqaanaa relievers. Mar haddii xanuunkani bilaabmo, sida ugu saxsan ee ugu wanaagsan waa in qalliin la sameeyaa oo caadi loo daweeyaa oo medical procedure la maraa oo dhakhtar lala kulmaa oo gradeka ay maraysa la eegaa oo heerka uu marayo xanuunku la eegaa, kadibna dawada lagu apply gareeya, halkaas lagu qabtaa dawada. Inta kale xalalka ka horeeya iyo waxaan aynu sheegayno oo dhan waxaa la yidhaahdaa waa relievers, ama waxaa la yidhaahdaa in markaas keliya inaynu qofkii uu ledo, qofkiibaa ledaya, qofkiibaa cagaha ku taagnaanaya, xanuunkiibaa ka yaraanaya, xanuunkiibuu la noolaan karaa. Sababtaa weeyaan sababta aynuu soo bandhigaynaa, yacni qofkiibaan xanuun baaxaadegay ama aanaad u dhibaatoonayn. Qeybta labaad waxay noo saaran qudaarta ama geedka lagu magacaabo aynu u naqaano qajaarka, iyo sidoo kale caleenta cagaaran ama caleenta la yidhaahdo green leafka oo juice laga sameeyo. Qajaarka oo juice aad ka samaysataa ama caleenta cagaaran oo juice ka samaysataa waxa ay yihiin waa high fiber vegetable baa la yidhaahdaa. High fiber vegetable waa qudaarta leh galka iyo sibibixada caloosha soo maydha. Kadib waxay kuwaasi ay kuu saamaxayaan in calooshaadii ay nadiif kuu noqoto, in calooshaadii ay ka qayb qaadato inay soo xaadhanto oo calool istaagkii kaa dhammaado. Caleenta cagaaran, asalaataha iyo dhammaan caleenta cagaaran oo dhani waxay socodsiisaa caloosha, waana dawo oo waxa ay leedahay medical substances kuu daweynaya nabarrada ku dhaca uurku jirta. Qaybtan malawadka ee xanuunkan inta badan uu asiibo waxa ay ka qayb qaadataa inay soo dhaafto cuntada jeexaysa ee nabarkii ka qayb qaadanaysa inuu sii faafo ama uu sii ballaciisu sii kordho ayay ka qayb qaadanayaan qudaartaas aynu niri qajaarka iyo sidoo kale caleenta cagaaran oo juus iyo cabitaan aad ka dhigataa ayay ka qayb qaadanayaan. Kuwaas ayaa kuu saamaxaya calooshaadu inay dabac samayso. Saliiddaas labada qofka labadaas saliidood helaya inuu isticmaalo ayaynu aada ugu adkaynaynaa. Qofka waayaana calooshiisa siduu u socodsiin lahaa inuu caanaha qaato, inuu qajaarka cabitaan ka dhigto iyo caleenta cagaaran inuu cabitaan iyo juus ka dhigto ayaynu iyagana ku adkaynaynaa. Qodobka ugu dambeeya, qeybta dabadda maxaa iyada aynu ku daweynaynaa? Qeybta dabadda waxaynu ku daweynaynaa qofka helayaa waxa uu soo qaadanayaa aloe veraha. Aloe veraha waxaa la yidhaahdaa waa dacarta, waddankeenna way ka baxdaa. Dacarta waxaa jirta qeyb jil ah ama markaa dhegdhegle ama dheecaan bay leedahay, dheecaankeedaasunbaa la mariyaa iyada. Taa dawadeedu way fududahay. Keliya haddaad heli karta dacarta, wadamada qurbaha haddaad ku nooshahay waxaa jira cream laga sameeyey dacarta, waad marsan kartaa. Waxaa kaloo jira tissue isaguna daweysan oo lagu talagalay, waad isticmaali kartaa, tissuegaana waad marin kartaa. Waxyaabo kaloo antiseptics oo loo isticmaalaana waa ay jiraan, laakiin dacarta dadka waddankeenii jooga ee aan dhakhtar heli karin way soo goosanayaan. Qeybta waxay gudaha diirka sare ka qaadayaan sidaad ka arkaysaan muuqaalka, kadibna waxay marsanayaan inay qeybta dabadda ee nabarku ka samaysma ee babaasiirtu ay ku taallo inay marsadaan. Intaas ayay insha Allah kaga bogsan doonaan. Muuqaalka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. La sii wadaaga oo usii share garaya walaalahaynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Kanaalku waa kanaalkiinii, inaad kal iyo laab aad ugu hagar baxdaan baynu jecel nahay oo walaalaha aad sii gaadhsiisaan.
Idinkuu idin heellan yahay. Mar kasta idinka ayaynu doonaynaa inaynu wanaageenna iyo caafimaadkeenna aynu ka wada talino. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.